Dhowr ujeedday leedahay aniga imaatinkaygan. Marka madaxweyne wax magacaabayo, iskama magacaabo. Waxaynu ka soo baxnay xilli doorasho, laakiin waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin berigaa Saaxil lay magacaabay 99% mucaarid bay ahaayeen oo udub bay ahaayeen.
Waad musliminaysa arrinta.
Oo dowladda weli la socday. Maanta halkan lay keenay 100% waa muxaafid, haddana waa isla xaafadaydii. Sidaa daraaddeed kolley waxay leedahay muhiimado gaara ayay aniga ii leedahay. Midna reer Gabiley oo cuqdad hortaa ka qabina, meeshu waa gobol. Nin kale Gabiley gobol maaha, lixda gobol iyo Gabiley waa gobol. Horta Gabiley gobollada kalena waa la mid ee dalku, 14-keena gobol ee dalku, laakiin waa la kala reebiyo. Dee Gabiley mid haraysa horta maahee. Halkan aleedin ictiraaf baan doonaynaa. Dee Maraykankuba wuxuu leeyahay 50 gobol iyo Washingtone. Dee Washingtontii dalkaa tihiine, hoos aynoo dhigina, hoos aynoo dhigino. Weliba maanta waxna waynoo weeliyaane oo madaxweynena waa xaafadde. Dee Washington bayna inaga daaya. Taas iyadana wixii waajibee naga saaran intaa u jeedaan waa xildhibaanku isdaafinaya Albaama ayaa raggii nagala fadhiya. Rag badan baa soo raaci lahayo, baashoo deg deg ahayd awgeed ayaanu soo la dedejiyey howlo badan oo qaranka u yaala darteed. Waxa weeyaan nimankay hawsha u taallaa waa tan, waa tii caasimadda inoo taalla, waa tii tabashooyinka gobollada inoo taalla. Intaba madaxweynaha uma taalla, waxay u taallaa baarlamanka. Haddaynu shalay lahayn oo aynu Cirro ku dhaliilaynay, maantana talo kumaynu ku dhaliili doonaa? Dee waa guddoomiyaha baarlamankii, baarlamanka ayaynu u haysanaa. Marka anu waxaan qabaa inaynaan nooc laba ku dhacaynine, Washington kii Somaliland baynu nahay. Halkan kelmad kalaan u kacay oo ii raacda soo gaabay baa islaayaan ila tiraarana raalle ahaada. Halkan Berbera waxaa laygeeyey 5 milyan, 5 bilyan buu ahaa. Kama yeelayo guddoomiye, kamana yeelayo reer Gabiiley. Miisaaniyadda iyadu waa 15 bilyan. Ma dhacayso, 5 bilyan bay ahayd. Maantana maayarku wuu ii markhaati furay inay 50, 63 tahay. Horta waa 53. Isla markii telefoon baan diro, miisaaniyaddii sanadkeena soo gudbiyeen weli la ansixinin, ii soo sheega baan idho. Horta waa la ii sheegay, laakiin isla sanadkii ugu horreeyey Berbera waxaanu ka dhignay 28 bilyan ayaanu sanadkii hore ka dhignay. Wixii dowladda dhexe kaga maqnaana de waa lagu doonanoo waa nala siiyey. Horta xaqaa leediin, insha Allahu ma maqnaan doono. Laakiin maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka, isagoo gobolkii cagaarnaaya, isagoo gobolkii intaba idinkay, waa gobolkii wax soo saarka, laba kastan baa ku yaala, waa 15 milyan, ma qaadan karo anigu. Miisaaniyadda wasiir ku-xigeenkii baa inala fadhiye, miisaaniyaddaana ansixinayna, baasha dubaynu ugu noqonay. Hadduu barasaabku saxeexay, laakiin anigu way dhaaftee, waxay u gudbaysaa wasiirka. Wasiir, loo soo celi baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan inaynu waxyaabo badan runtii ku xisaabtano. Kama shaqayn doono anigu halkan, uu anigaa idiin sheegay, idinkuna waa qirteen. Ilaahayna nabadgelyada haynooda. Maanta gobolku waa wada muxaafid oo mucaaradeed ma jirto. Waa gobolkii dhaqaalaha. Waa inaan dhaqaalihii kordhinaa, waa inaan mashaariic, waa in gobolkani uu noqdaa mid ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda la ii keenay way ka duwanaan doontaa runtii kuwii hore, gobollada hore aan tegi jiray. Waa ogeedeenoo gobolka galbeedka waa soo maray, waxaan soo maray Saaxil, waxaan soo maray Togdheer, waxaan soo maray Laascaanood, waxaan soo maray Ceerigaabo. Intaba gobolkan wuu ka duwan yahay. Insha Allah Ilaahay waxaanaan idiin sheegaya, kolley qoladaa Berbere berigii hore la ii keenay, dee waanu isku bilownay. Halkaa isku bilowin aanu jiraynina inaynu dhan wada jeesan doono, inaynu dhan wada jeesan doono. Waxa keliya aan ka hadlayaana, waxa keliya aynu isugu imanaynaa waxa weeyaan sidii gobolkaasi wixii ka maqan aan u baadi dooni lahayn. Waa dhab, Saaxilba way idinla qabtay oo wax walba waa Berberee la odhan jiray, Booramaa la igeeyey, iyadoo lagu haysano in ina Riyaala dhisay oo wax waliba ka dhisan yihiin. Dee waa ogeedeen maanta inay inoo yimaadaan baabay ahaydee, cidi nagalama joogto oo xilwareejintaa deg deg ahayd. Waxa weeyaan xataa xafiisyadii dowladdaa ka dhisnayn waa gobolka waxaanaynu odhan jirnay dee ina Riyaala haystaane maxay maanta idinku Muuse inaydaan ku xaq waayin ayaan halkan anigu u jooga, inaydaan ku xaq waayin Muuse idinka ah ayaan halkan maanta u joogaa. Mar labaadna runtii waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeeraale meela aad u kulul baa lay geyn jiray. Dee duruufo badan baa ka soo baxay in halka maanta lay keenana. Waxaan ku dadaali doonaa inaan gobolka horumarkiisa ka wada shaqayno. Labada wasiir ee labaduba gobolkan ay yihiin waxaan ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan in had iyo jeeraale farafaraynta Hargeysa gobolka lagaga wadayna faraha laga qaado. Taasina nin walba iska celinayaa oga. Way jiraan rag siyaasiyiina oo gobolka farafareeya, waxba inooma kala qarsoonaa. Dee kuwaasina waxaan leeyahay, dee meeshii anaa lay keena gobolka faraha iga qaada oo salaama.